Ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
Maad ogtahay markaan ku arkay waxaan dareemay.
Maxaad dareentay?
Sidii dee qof jeel ku jiro oo kale aad soo siyaaratay baan dareemay farxad aad u weyn walaalo.
Hay.
Haa, aad baan u faraxsanay maanta mar haddaan ku arkay.
Hay, markaa maxaad sababtooda farxday maxay tahay sheeg? Laakiinse waxaas oo dhan ka baxo imika waxaan kuu keenay maad aragtay. Baleeg.
Oh, alaab aad u qurux badan baad keentay walaalo, waad mahadsantay, laakiin maxaad saas kale intaas oo dhan iskugu dhibtay?
Maya, maya, loo baahno walaal. Mahadnaq iyo waxaasna aniga.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal. Soo fadhiisadee. Xaaladda walaal ka waran?
Aad baan u fiicanay, adiguna see tahay?
Oo wanaagsan, alxamdulilah.
Walaal eeg, alaab buu inoo keenay Raamiishe. Maad arkay alaabtan aad ka quruxda badan uu inoo keenay walaalkan Raamiish?
Iya. In laakiin maxaad isku dhibtay? Alaab badan baad noo soo qaaday og sidee? Haa, waad isa soo dhibtay.
Walaal.
Anigu waan ku farxayaa walaal markaan alaabo yar idiin keeno, waayo waxaan moodayaa guriga adeer Waqaaro kale inaan imanayo.
Walaal, xoogaa shaan idiin keenay.
Waad mahadsan tahay walaal.
Laakiinse anigu waan ogaya sababtood waxaan oo dhan u samaynaysid. Waxaana imika waa laga gudbay. Marka walaal iga daabaan ku odhan lahaa.
Waa ku sidee sidoo hadlaysaa? Anigu run ahaantii waan kula yaabaa markaad saa ila hadlaysid. Anigu wax kale kama wado.
Qofka bini'aadmigii kolba nolol buu galaa. Anigu noloshan aan ku jiro imika si walba iigu xun tahay, kolley waan isaga faraxsanahay. Cid kale oon dhibkayga dusha ka saaray ma jirto.
Waa runtaa, laakiinse waad khaldan tahay adigu. Waxaa loo baahanya bini'aadamka inaad la qabsato dhibka. Dhibaatadaada haddaan lagula wadaagina siaad ku noolaanaysaa ii sheeg. Waa in farxad iyo dhibaato labadaba aad lagula qaybsadaa. Looma baahna inaad keligaa wax walba isku koobto. Haddaad isku koobto noloshaada horumar ma gaadhaysid. Marka anigu adeer Waqaarna waan ogahay inuu qof wanaagsan ahaa. Saa darteed anigu mar walba idin garab taaganay, farxad iyo murugaba inaad garab taagnaado weeyaan.
Laakiinse anigu sideen u farxaa? Meeshan farxadiba ma taale.
Farxaddu way taallaa walaal, adiga gacantaada ku samaysan karaa. Haddaad laakiin istiraha waad murugaysantun mar walba, murugadaas baad ku dhamaysanaysaa nolosha. Haddaad farxad istiraha samayso waad samaysan karaysaa.
Anigu ismeliyi farxad baad ku nolosha ku noolaanaysaa, waayo meeshan.
Waxaan doonayaa walaal naftaada inaad difaacdo adigu. Dhegta tuuro, dhegta.
Kiina ku qabanaya.
Maxay dharayaan tala? Asal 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 yaa waryahay, laxan baa socday be waa.
Ahaye walaal, maxaa kugu dhacaad la faraxsanta maanta?
Haa, walaal. Waa iska faraxsan inaad gudaha galda adaa ogaan doonee waxaan ku faraxsanay.
Talo waxaan ku weydiinayaa gaarigaa dibadda yaa iska yaalla, yaa iskale, annaga ma lihinaya.
Horta marka hore gudaha maad geshid ood soo khaawistid, waxa ka dhacaya waad yaabi meesha.
Maxaad iga qaranaysaa? Bal waxa jira ii sheeg, sidee wax u jiraan walaal, ii sheeg bal. Adigana waxaan ku
Orod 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 orod, adaa arki doonee kalaamka meesha ka socda waad yaabaysaa baan ku laxanka ah.
Niyow orod, weligaa weynaan maysid.
Kalgacaylka waa qani caashaqa ka qara weyn baa la qaadayay. Marka anigu walaal maba daneeyo horta dadka hadalkooda iyo waxaas. Looma baahna markaa inaad adiguna ku mashquushid. Noloshaada inaad ku mashquushaa loo baahan yahay. Waxaan ku uhi farxaddaada ka fikirta. Adeer Waqaar ayaa aniga igala dardaarmay inaan idi ilaaliyo labadiinaba, Neehaya Sima iyo weliba ta kale. Markaasaa darteed adigu walaal waxaan ku uhi looma baahna dad kale farxaddooda inaad ka shaqayso. Farxaddaada ka shaqee marka hore, kadib baad farxadda dad kale ka shaqayn kartaa. Alxaasil almuraad, anigu waan iska tegay iminka.
Oo babababa, mudanihii soo dheeraada maanta.
Ii waran saaxiib.
Ii waran sata.
Oo fiican.
Alxamdulilah. Haddii aan ogaan lahaa inaad imanayso mar hore ayaan fasax soo qaadan lahaa, gurigaan iman lahaa, laakiin nasiib wanaag waana war ahayn. Alxasil kulli hadda fariiso, cabitaan waxbaa lagu keenaya.
Maya, maya, anigu nahaya simaabaan imika waxaan u imi nahaya Alma. Markaasaa darteed imika iyagana waan la hadlay, waan iska tegayaa.
Waan gartay.
Fadhi kale halkan maan soo doonan.
Sax.
Marka adeer Waqaar baa igu dardaaro, waad og tahay. Marka mas-uuliyadda dadkana wayna saaran tahay innaga.
Beentaa maaha, beentaa maaha. Aniga mar walba waan ka fikiraa, waanan u dadaalaa, maxaa yeelay labada gabdhood ee lagala dardaarmo mar walba inaan ilaaliyo waan ku khasbanahay. Sidaas darteed mar walba niyaddan u dhisaa.
Labadaba maaha, Saddex baa lagala dardaarmay, saddexdooduba. Maantana waxaan tusayay inaanay iyagu garab la'aan hayn oo walaalkood nool yahay. Saa darteed baan u imi halkan.
Waan gartay. Beentaa maa, kulley waan dadaalinaa kow dheh.
Marka waan tegaya.
Namari haddaad sii socotaan kusii dhaweeye, aniga hoostaan rabaa naftikeyga.
Way.
Okay, soo soco.
Waaw, ma adigiiba? Waaba yaaba.
Haa, dee mar kalaan si aad yaro wada fadhiisataan oo wada sheekaysataan.
De waxaan ka baqanay habeen iyo maalin albaabka igu soo qaracdiye. Ugu dambeynta iska soo gal.
Wallaahi waxay yara wada kaftanaatay.
Walaal, walaalkii Raamish alaab badan buu u keenay Alma. Wuxuuna igu yidhi dee Alma ii ilaali, saa darteed anaa ka mas-uula.
Beentaa maaha, dadkan maalqabeenta lacag hadday leeyihiin, ma ogtahay sometimes dadka inay lacag wejiga kaga samaystaan. Annaguna dad iska maskiin aan nahay, keliya waxaan ku filannahay inaan soo dhaweyno martida noo soo timaada. Sidaas darteed runaantii aad baan ugu faraxsanay Ramiish inuu annaga gurigeena yimaado, waa nin wanaagsan.
Lacagtoo keliya ta walaala maaha, qofku haddii uu qalbi wanaagsan yahay oo runtiisuna ay fiican tahay, wax kastana waxaa ka wanaagsan farxadda uu qofka biniaadamka ku siiyo.
Beentaa maaha.
Ee lacagoo keliya ta walaala maaha farxaddu, waxaa ka qiimo badan wax kastaaleba farxaddu qofku ku siinayo.
Waa ku sidee walaal ka dhindee?
Runtan sheegayaa walaashayay, wax qaldan kumaan hadlin.
Da mararka qaar waa loo baahan yahay runta in laysu sheego. Waa mahadsantihiin gowdhaha. Waqti badan ma haysta, ii dhiib shandada. Ahoo furahana meel hagaagsan dhigta.
Oh wow. Oo kaalimka diyaar baa tahay inaad soo doontid soo mahad, anu waan ku aqaanaaye.
Waa dareenkayga ku sheegtay anigu.
Anigu waan fahmaa qofku markuu wax doonayo, se markiiba imka waan ku fahmay waxaad damacsantay waxaad u jeeday.
Haa, waxaan u jeeda waad iska fahmi karaysaa, laakiinse waxaan doonayaa inaan ra'yi kaa weydiiye dee.
Run ahaantii anu waan kaa helay, waana yacnihii.
Haye, waad ku mahadsantahay maadaama ad iga heshay.
Maya, laakiin waxaan u nahay dad isfahmanaan u malaynaya. Soo sidaa maaha. Idhegeyso Caarifo, anigu waxaan jacaylkaya waxaa kama helo. Muhiimadeeda koowaad waa lacagta. Midda kale jacayl iyo lacagi naf ma laha, ma ogtahay? Marka lacagtan anu ka qiimeeya, marka xagga lacagta loo durkaya. Marka haddaad doonaysa inaad guursatay, waanaad lacagtii iyo waxaad keenaysay imikad.
Waa diyaar baan kuri, lacagta anaa ku siinayaan kuri, wax alaaliya waxaad dalbato adu, laakiinse marka hore inaad ogolaato baa lagaa doonaya. Adu wax walba waxaan kuri ila fahanto. Haddaad ila fahanto ana lacagta waa iga diyaar. Waa kusida ninkaa xooggaa mihiya shaqaysanaya, waxba iga maqan aniga. Marka reerkayga iyo ehelkaygana kuu geyn maayo, nolol gaaraan samaysanayna, nolol waxaan kuri innaga inoo khaasa oon cid kale soo dhex gelayn.
Waa si fiican. Marka kaale, markaan isguursano kama soo qaad, halkeen degana, halkeen joogana?
Anigu horta hooyadiina kuu geyn maayo, cid kalena kuu geyn maayo, gurigana iskaga noolaanaynaa.
Wah waa dirbatada adigaa dhaxlay. Waxa doonaysa markaad i guursatay inaad halkan dejisay, maanad hooyada ii geeneen. Saas wayaan dhaqanku yahay.
Hooyadii hayadii waxaan kugu geyn lahay, hooyadii waa xanaagad islaam. Waxaan kuri dhamacay dhashay aniga. Waxaan ka baqayaa markaa inay waxaan kuri jaariyad kaa dhigataba, kuwii hore jaariyad ka dhigatay. Markaa dooni maa inaadna jaariyad kaa dhigato. Waxaan doonayaa inaan nolosha nolol hagaagsan inaan ku noolaanaan doonaya. Ma raba nolosha waxaan kuri xayaatul kalaba inaan ku noolaano. Markaa saa darteed baan kaa fogeynaya, wiigii laba jeer buu teginaa.
Waan isku raacnay taa, laakiin waqti baad isiinaysa inta kasoo fakiraya, sababtoo aanu ma jeclin inaan ku degdego guurka. Ma la socotataa?
Waqti badan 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 weliba qaado. Waxaan ku yidhi xilligaa doonto aniga iisoo sheegi kartaa.
Okay.
Aye, sogay.
Waan ka helan malaynaya kuwa kalena.
Ma aqaan aniga hooyo waxaan sameeyo, maxaa yeelay ninkan Caarifna waan la yaabanahay. Meesha laga baanaa aniga inuu garabkayga taagnaado oo i caawiyo, maanta wuxuu la soo istaagay inuu yidhi aniga naag baan guursanaya. Tan labaad waxaan ku weydiinaya hooyo, anigoo keliya miyaad iga adagta? Ii sheeg, anigoo keliya taqaanaa sida loo canaanto soo maa? Aniga tan oo kale kaamaan filayn marnaba, umana dulqaadanayo, maxaa yeelay jacaylkaygii, nolosheedii, ixtiraamkayga intaba imaa tixgelin. Waxaasoo dhan adiga ayaa ugu wacan.
Maxaa sameeyey markaa? De adigu duca kugu dhacday, laakiin anu madaxaygii baa kacay. Inanka si kasta waan la hadlay, wax kasta waan ku sameey, laakiin si xun buu ila hadlay.
Maxaan sameeyaa? Maxay tahay waqtigii waxa la taagay, waqtiga waxa la taagay annaguna caabin lahaa. Tan labaad, gabadhii aan dunida ugu jeclahay Juweeriya adiga dartaa ayay igaga tagtay. Maanta haddii aad jacaylkayga ixtiraami lahayd, nolol wanaagsan ayaan ku noolaan lahaa.
Oo markaa maxaa?
Alma waa gabar wanaagsan, waanay qurux badan tahay, balse anigu laakiin marna umaana
War anu maxaa ku khaldamay? Maalin hooyadahe waryahe naagta ugu quruxda badan le baan kuu keenay. Maxaa kaa siiya sida aniga amarkayga iga hor timaada waryahe?
Sababtaan u guursada waxay tahay hooyanimada, laakiin qof kale waxaa kamaan asmaaceen haddaad runta doonayso.
Wallaahi bila abaal baad tahay. Sarbaaba inantii ugu quruxda badan leba dunida kuu keenay. Jafeeriyadan doqonta yaala socda ku falasa.
Hooyo, sidaan wax kuu fahamsiiyaa? Min fadlan wiilkaaga Caarif wax u sheego, wax fahamsii, oo waxaad ku jiraa walaalkaa caawi, maxaa yeele marxaladiis way xun tahay. Aniga dhinac walba miyaad iga shidaysaan? Ii sheega, uma dulqaadanaya waxaanad wadaan.
Jafeeriye marka maxaad ka jeceshahay? Weligaa abaalna ma yeelanaysi. Naagta ugu fiican baan ku keenay, waxaad doonaysa taa yeela suuqdina gurigayga baabiso oo aniga maamusho.
Haysto inada fahamtaa isku day. Muhiimadda waxay tahay ruux bini'aadmiga qalbigiisa wuxuu ku faraxsan inaad u samayso.
Haye, marka maxaa koola hooyo? Waa ku sidee see hooyada warya iminka u canaanataa? Ma aakhir saman aan ku dhalaba doonsa inaga anigana imika i canaanatay.
Kuma canaananayo hooye, runtan kuu sheegayaa. Wiilkaaga Caarifna runaanta qalbigayga meel weyn ayuu kaga dhacay. Anigana taana marnaba kamaan filayn. Waxaasoo dhan adiga ayaa ugu wacan. Haddii aad canaanan lahayd, taada igu dhigaysa isagaa dad ku dhigi lahayd maanta waxaan oo kale Sameeyeen.
Hooyo. Hooyo macanayan, waa jafeeriyadaasi madaxa ku qaadin, isdeji. Caarifna uuna ogay inuu yaro dib jiriye, laakiin dib ma xuma, waa inankayga anaa dhalay, kole uu ka soo noqonay qaladkiisa.
Ma goormuu ka soo noqonaya? Ii sheeg. Maalintii aan kugu lahaa wiilkaaga canaan ilaa maanta waxaad leedahay khaladkiisa waa ka soo noqonaya. Maxaan sameeya intan kadib aniga?
Wallahi jacaylka naagtaasaa ku qaada.
Tan labaad, gabadhii aan jeclahay Juweeriya adiga dartaa ayay igaga tagtay. Maanta haddii aad jacaylkayga ixtiraami lahayd, nolol wanaagsan ayaan ku noolaan lahaa. Alma waa gabar wanaagsan, waanay qurux badan tahay, balse anigu laakiin marna umaana
Waraalo maxaa ku khaldamay? Maalin hooyada hooyo waryaha.
Maxaad halkan cashada noogu keentay walaal? Halkaasaan la tegi lahayne.
Walaal, sodohda iyo inankeedii waan siiyey cashadeennii, innaguna waxaan isiri labadeennuna walaal dad walaalaabaynu nahay, sidaa darteed waxaan isiri dee cabaar halkan ku wada cunaha wada farxaan. Talabaad islaanta sodohda ayaa waxay igu tiri, madogtay dee waad cunto badan tahaye, cuntada iska kala yaree, xalay tole saa igu tiri, ma garanaysaa?
Iyaa walaal, masaasay ku tidhi? Oo adna maxaad ku tidhi?
Haa walaalo, xalay tole kijada igu timid, anna waxaan ku idhi uun de hadday saa tahay un gurigaaga joogo waan kuu dulqaadanaya hadalladaada, cuntadana waan iska kala yaraynaya, saasun baan ku walaal, wax kale kumaan odhan. Laakiin walaal, ma xasuusataa markuu aabahay gurigeena joogay wax kastayna siin jiray, cuntadana noomuu qiyaasi jirin? Halkana
Walaal, islaantan hadalkeeda iska daa, waa qof weyno, wax kasta way iska tidhaahdaa, marka ha u joojin walaal.
Iminkaan gartay walaalo, waxa saatan kuu galeed la dhuubatayba waxa weeyaan cuntada rubca ee lagu qiyaasayo. Nolol xumaad ku jirtaa walaalo, run ahaantii wallaahi bile aad baan anigu uga xumahay. Bariiskii iyo saliiddii baa lagu qiyaasay, markaasaa lagu odhanaya rubuc karso bariiskana. Adiga ilmahaagu markaa maxaad ku noolanaysaan cunto yaraantan iyo nafaqa la'aanta markaad ku jirto? Aabbahayna walaal ma xasuusataa berig markii uu si farxad laynoo siin jiray cuntada? Wax alle wuxuu naga hagran jirnay may jirin, cunto fiicanna walaal waan cuni jirnay. Talabaad, adiga iyo ninkaaguna idinkoo wada hadlaya oo isku faraxsanna maan arag. Mar kastana hooyadii unbuu hoosta kaga jira. Waa maxay walaal sheekadaasi? Anigu wataan fahmi waayebe. Shaqadana cidi kaama kala yarayso, har iyo habeen adunbaa shaqaynaya guriga jaareedka.
Walaal iska daa, waxaa looma baxo. Dadka damiirkooda hadduu waxaa siiyey, maxaa la samayn dee? Damiirkoodunba la raacaa.
Walaashay wallaahi qof run ahaantii qof adag baa tahay. Waxaan ku moodi jiray qof doqona oo dadkaba aan iska celin karin, laakiin run ahaantii qof samir badan oo geesiyada ayaa tahay. Waan kuu qiro walaalo inaad geesiya tahay.
Ay laxmanay.
Joog joog walaal, iska cun cuntadaada, halkeed u tegaysaa?
May walaalo, qolkaygaan ku cunayaa, waan iska cashanayaa, adigu cun. Sarbaab walaashe walaal cuntada ha dhammayso, si fiicanna iyadu ha cashayso. Cunto badanna waa inay qaataa, waayo iyada iyo ilmaheedu waxay u baahan yihiin nafaqo. Waa habeen wanaagsan, waa inoo berri.
Walaal, idhegeyso, cunto fiican cun yaa jikada galo.
Haye waaye walaal.
Ka dhereg walaal.
Haye.
Hooyo, anigu waxaan qaatay lacagtaydii ugu horreysay mushaharka. Aad baana faraxsanahay run ahaantii.
Waan ogahay inaad shaqada ku fiican tahay, saa darteed baan ugu qanciyay aabbaha inaad shaqaysato. Iska shaqayso hooyo inantaydii. Aabbahaa markii hore waa diidanaa hooyo inaad shaqaysato. Waa bilaa shaqa inanta u guuri buu igu yidhi.
Hooyo, aabbo waxaad ku tidhaahdaa 5 sano kabacdi xitaa anigu guursan maayo, inaan shaqaystaan u baahanahay. Anigu shaqo mooyaane wax kale kama fikirayo.
Waan u sheegi doonaa hooye, waan u sheegi doonaa. Laakiinse hadduu anigay diiday, aduu ku dhalay la hadal dee.
Hooyo, anigu si fiican baan u fikirayaa, wax fiicanna waan soo wadaa. 5 sano kabacdi xitaa anigu guursan maayo, inaan shaqaystaan u baahanahay.
Baryahan laakiinse anigu waa garan lahay waxaad guriga suubiyo kaga wareegaysid. Maxaad ka tagtaa horta bal ii sheeg. Waxba ka faa'idi maysid Sarbaab ee hooy maad joogi. Hadhow waad ooye waxbaa ka dambaynaya haddeer iska. Haddaad maalin kasta nin xaas lahaa daba socotid, waxba ka faa'idi maysida gurigaaga iska fadhi. Sarbaab horta iska ilow, isaga waxba ha isku daalin. Laakiinse Caarif haddaad danaynaysid waa inan wanaagsan oo isagu iska shaqaysto.
Alla hooyo, aniga xaggeed ii habaaraysaa? Ninkaasi waa nin dib jira, laakiin Sarbaab waa qof wax la fahansiin karo, la kantarooli karo.
Haa dee noocaasaad ka heshaa dee anigu waa ku aqaanaay. Leen waa nacase.
Anigu ilaa hadda maan ilaabin siduu ii garay Sarbaab. Sidaasay tahay, halkaa waxaan u tagaa inaan murugadeyda kolba soo xasuusto iminka.
Sarbaab, leydhka ma kaa baktiyaa? Iya. Maxaa ku dhacay talow ninka? Sarbaab, maxaa kugu dhacay walaa? Maxaa sidan la tahay? Maad iga cadhaysan tahay aniga?
Ya, adiga yaa ka xanaaqi kara ii sheeg. Marwada guriga miyaadan ahayn adiga?
Haya, wax ii sheeg bal, maxaa kaa khaldan maanta?
Mahadha, waxaan ku weydiinayaa aniga adiga iyo faamiligiina intiinaba agtiinni nacas aan laga nacsanayn ayaan ka ahay, soo maa? Oo weliba doqona. Soo sidaa maa ii sheega iga aamusnay. Mahadha, waxaan ku weydiinayaa.
Yaa waxaa kugu yidhi walaa? Maxaad ku hadlaysaa? Anuu hadalkaaga mama fahmin be.
Cidna waxa iguma eran, balse anigu nin walbaana wax walba waan dareemi karaa. Aabbahaagii dhintay intuusan dhiman ka hor aniga wuxuu ii ahaa xaggiisa nin xun oo daciif ayaan ka aaminsan aan waxba tarin. Haddii laga soo laabto ninka Ramesh ee inaadeerkaaga ah.
Maya maya walaal, anigu cidna kaagama dacwoon. Dadkayguna de waxay ku maleeyeen iyagay u taalaa, laakiin saanu cidna kaagama dacwoodo. Dhibkaygana waan iska
Iguma dacwoon, laakiin aniga wax walba waan dareemi karaa. Adiga haddii aad khalad ii aragto, walaashay khalad ii aragto, Ramesh oo khalad ii arko, aabbahaagii dhintayna oo khalad ii arko, aniga maxaa naqanaya ii sheekaalay? Waxaan ku weydiinaya aniga doqon miyaan ahay? Haddii aan adiga dhexdiinna iyo hooyo dhexdiina aan ku heshay, taasi macnaheedu kama dhigmayso aniguna nacsahay. Laakiin intaasuna waxaan u samaynayaa ixtiraam waalideed iyo adiga ixtiraam aan ku hayo. Haddii ayna taa ahaan lahayn aniga marran kaa takhaluus lahaa gurigeyga inaad joogto.
Ixtiraam wax ka yaqaano horta, bal afkaaga xun ka daa aniga reerkaygii aabbahay, ma fahantay? War habeen iyo maalintay noo gumaysato hooyadaa maadan arkin. Gurigiina tana lagu hayaa ma arkaysid miyaa? Intay walaashay igu lahayd baad adkaysan kari laadahay. Sheed muxuu
Dhagaysanaya kaalay. Gabadha markaan soo guursado annaga dhaqaan ahaan waxaan leenahay guriga laga soo guursado gurigaasoo keliya inay ixtiraam siiso mooyaane adigoo kale gurigeena annaga wax loo soo guri mama istaashadaan. Runta kuu sheego, soo maad fahmin? Haddaan runta kuu sheego guurkaaga anaga waaban ka shallaayaya. Maxaa yeelay hameenay maal dhammaadalan dhammaanayn iyo dacwadan dhammaanayn iyo muran dhammaanayn ood gurigeyga ku wadaa, aniga taasoo kalena marnaba ma dulqaadan karo.
Haye, oo nin khataraabad isku malaysee. War gurigayga waan ku noolaa wax walbana.
Alxasil gurigaaga ku noolaa baa ku noolaa. Waqti xadirka meeshaad ku sugantay waa gurigeyga, qofkaad la taagantahan waa ninkaaga.
War aniga ima gumaysan kartid baan ku dad dhaqan xun baa tihiin.
Kuma gumaysanaya, xaqadan kaala hadlay ilada fahantaa isku day. Jecelna waxba kama taqaanid. Aniga haddaan ogaan lahaa inaad sidaan tahay guuri iska daaye, xitaa maalin qura kumaan salaameen haddaad runta doonaysid. Soo maad fahmin? Nahadha maxaan ku hadlayna ii sheeg. Guriga wax walbaad ku haysataa, lacag baad ku haysataa.
Cid baa wax ka hadlaysii sheeg.
Nacaskaa balag. Waryaa, aniga hadalkaaga iyo bariiskaaga ha ii sheegan, gunnimadaasna way kaa soo socotay adiga. Noocaagaasoo kalena anaaba ka
Dhegeyso, dhegeyso. Laga bilaabo maanta aniga adiga sidan kuma wada noolaan karno. Soo ma fahmin? Labadeena gurigeenna cidda way ka baxaysaa. Maxaa yeelay naag noocana sida loo qabo aniga maba aqaano.
Inayahu galeemaanka dhaxgudaaya laabtayda ku gadaaman beerkayga. Inayahu galeemaanka dhaxgudaaya laabtayda ku gadaaman beerkayga. Ku yar badan jacaylkaaga anigoo la goohaya la godoome ciidkiisa wacadkiinaad goyso miyay garasha kuu sheegtay? Ku yar badan jacaylkaaga anigoo la goohaya la godoome ciidkiisa wacadkiinaad goyso miyay garasha kuu sheegtay? Anigoo ku goobaya haddaad igaaba sii guurtay, kaligay miyuu guudka igu raray gohaadiisa? Kaligay miyuu guudka igu raray gohaadiisa? Anigoo ku goobaya haddaad igaaba sii guurtay, kaligay miyuu guudka igu raray gohaadiisa? Kaligay miyuu guudka igu raray gohaadiisa? Inayahu jacaylkuuna hadduu gubay qaluubtayda xasuustuna ku gaar yeelay. Gabadhnimo xishoodkeeda anuu hoos u sii guuxay hadal gabay u dhaadiisa ballankii inaad guusho miyadka calafaan moode. Anigoo ku goobaya haddaad igaaba sii guurtay, kaligay miyuu guudka igu raray gohaadiisa? Kaligay miyuu guudka igu raray gohaadiisa?
Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday? Runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday? Runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan?